Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi waxa uu ahaa wiil aad u dadaal badan. Waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada, waxa uuna ku hamin jiray in uu gaaro waxbarasho midda ugu sarraysa. Waa uu dadaali jiray, si daran ayuu u dadaali jiray ilaa uu ka noqdo dugsiga hoose in uu ka galo iskuulkiisa kaalinta koowaad, dugsiga dhexena sidoo kale in uu ka galo kaalinta koowaad, ilaa uu ka gaaro dugsigiisa sare. Wiilkaasi ma uusan lahayn wax aabbo ah. Aabbihiisii isaga oo aad u da'yar ayuu geeriyooday. Waxaa soo barbaarisay hooyadiisii. Shaqooyin fara badan ayay qabanaysay, juhdi badan ayay ku bixinaysay wiilkeedii si uusan uga harin asaagiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa hooyadiisii si wanaagsan ayay ugu dadaalaysay waxbarashadiisa iyo noloshiisuba. Waxa uu gaaray dugsigii sare, waxbarashadiisuna si daran ayuu ugu dadaalayay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Waxaana la gaaray imtixaankii dugsiga sare. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka galay kaalintii koowaad dhammaan ardayda dhiganaysay iskuulkiisii. Wiilkiina waxa uu helay minxo dibadda ah, jaamacad lacag la'aan ah ayuu helay wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse hooyadiisii markii uu sheegay waa ay ka diiday inuu aado dibadda, waxayna ku tidhi: "Wiilkaygiyow, anigu owlaad kale ma haysto, keligaadii ayaan ku haystaa. Waxa aan doonayaa maalin waliba in aan ku arko. Ma doonayo in aad dibadda wax aad ka barato. Waxa aan kaa codsanayaa in aad tagto jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka." Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ka diiday. Hooyadiina waa ay ku adkaysatay wiilkeedii inuu wax ka barto jaamacadaha gudaha. Balse wiilkii dhallinyarada ah ayaa ku yidhi: "Hooyadaydiyey, jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa waxaa ka tayo badan jaamacadaha ku yaala dibadda. Waxbarashadoodii waa laga wanaagsan yahay. Aniguna waxa aan doonayaa in aan ka gaaro waxbarashada heer sare," ayuu ku yidhi hooyadiisa. Hooyadiina waa ay ka oggolaatay wiilkeedii inuu aado dibadda. Wiilkiina hooyadiisii markii ay ka oggolaatay dibadda inuu aado, aad ayuu u farxay. Balse hooyadiisii ayaa ku xirtay shuruud, waxayna ku tidhi: "Wiilkaygiyow, waxa aan doonayaa maalin weliba inaad ila soo hadashid." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Hooyadaydiyey, sidee baan kula soo hadlin? Adiga ayaa i dhashay oo isoo barbaarisay, waxbarashadeydii ku soo dadaashay, sidee baan kula soo hadlaynin?" ayuu ku yidhi hooyadiisii. Hooyadiisuna hadalkaasi aad ayay ugu faraxday, wiilkeediina waa ay fasaxday. Wiilkii waxa uu aaday jaamacaddii uu ku taamayey. Dadaalkiisii ayuu meeshiisii ka sii watay, waxa uuna ku haminayey in uu ka noqdo jaamacadda midka koowaad. Sidii uu u watay waxbarashadiisii, waxaa la gaaray imtixaankii fiinaalka ahaa ee jaamacadda. Wiilkii dhallinyarada ahaa sidoo kale jaamacaddii waxa uu ka noqday midka koowaad, waxa uuna imtixaanka ka galay kaalinta koowaad. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu nasiib u helay shirkaddii ugu weyneed ee ku taallay waddankaasi inuu shaqo ka helo. Shaqadaasi uu helay waxay ahayd shaqo aad u weyn, darajadeeduna aad u sarrayso. Wiilkiina waxa uu qaadanayay lacago aad u fara badan. Wiilkiina waxa uu isku dayey inuu guursado xaas, maadaama ay soo galayaan lacago aad u fara badan. Balse hooyadiisii ayaa la soo xidhiirtay, waxayna u sheegtay wiilkeedii in ay u hayso gabar aad u wanaagsan, diinta ku wanaagsan, shareecada islaamkana si wanaagsan u garanaysa. Ayay u sheegtay hooyadiisii in ay u guuriso gabadhaasi. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu ka diiday. Waxa uuna indhaha ku hayay gabar maalqabeen ah, gabadhaasi oo degganayd waddanka uu ku noolaa. Gabadhaasi waxa ay lahayd guri aad u weyn, aadna way u qurux badnayd. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu xiriir la sameeyey gabadhaasi, waxa uuna u sheegay inuu ka doonayo guur. Gabadhii dhallinyarada ahayd oo quruxda badnayd, wiilkii markii ay ogaatay shaqada uu ka shaqaynayo, lacago fara badanna uu qaadanayo, waxay ka oggolaatay guurkii. Wiilkii dhallinyarada ahaana gabadhii ayuu guursaday. Maalmo kadib, wiilkii dhallinyarada ahaa hooyadiisii ayuu la soo xidhiiray, waxa uuna u sheegay in uu guursaday gabar aad u qurux badan, akhlaaqdeeduna ay wanaagsan tahay. Waxa uuna hooyadiisii ka codsaday in ay ka soo tagto waddankaasi, ay u timaaddo isaga. Waxa uuna doonayey hooyadiisii, xaaskiisii iyo isaguba in ay hal meel ku wada noolaadaan. Hooyadiisuna waa ay ka oggolaatay. Waxay soo gashay safarkii, waxayna u timid wiilkeedii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa xaaskiisii kuma aysan faraxsanayn wiilkaani hooyadiisa in ay timaaddo guriga. Aad ayay uga niyad jabtay arrinkaasi. Maalin welibana waxay kula dhaqmaysay dhaqan aad u xun. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii dhallinyarada ahaa oo shaqada ka imaaday waxa uu arkay xaaskiisii oo si daran u oynaysa. Waa uuna u tegey, waxa uuna ku yidhi: "Xaaskaygiyey, maxaad la oynaysaa oo maxaa ku helay?" Waxay ku tidhi: "Hooyadaadii si daran ayay ii aflagaadaysay, dhaqamo xunxunna.
Waa ay igula dhaqantay, aflagaado xunna waa ay ii geysatay, sidaasi awgeedii ayaan la oynaya, ayay ku tiri wiilkii. Wiilkiina maadaama uu xaaskiisii aad u jeclaa hooyadiisii, si daran ayuu ugu carooday. Isagoo caraysan ayuu qolka ugu galay, waxa uuna ku yidhi: "Sababta aad xaaskaygii u aflagaadaynayso waa maxay? Maanta kadib gurigaani iima joogaysid, isla hadda guriga ka bax," ayuu ku yidhi hooyadiisii. Hooyadiisii ayuu ka eryaday gurigii. Hooyadiina iyada oo ilmaynaysa oo aad uga caraysan wiilkeedii ayay albaabka ka baxday, waxayna ku tiri wiilkeedii: "Wiilkaygiiyow, juhdi fara badan ayaan kugu soo bixiyey, kuuma quuro in aan ku habaaro. Si daran oo akhlaaq daran ayaad ila dhaqantay, balse sidaasi ay tahay waa aan kuu duuceeyey, kuma aanan habaarin, gurigaadiina waa aan kuu firaaqeeyey," ayay ku tidhi hooyadiisii. Albaabka ayayna ka baxday. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu guriga ku soo laabtay, xanaaqii uu ka baaba'ay ayay niyaddiisii hal mar gubatay. Aad ayuuna u carooday wiilkii, waxa uuna u carooday qalbigiisii iyo akhlaaq daradii uu kula dhaqmay hooyadiisii. Si deg deg ah ayuu albaabka uga soo baxay, waxa uuna bilaabay in uu raadiyo hooyadiisii. Meel weliba waa uu ka raadiyey, si weliba waa uu u raadiyey, waa uuna ka waayey meelihii uu ka raadiyey oo idil. Niyaddiisina waa ay degi weyday, si daran ayuu u niyad jabay. Balse haweenaydii uu qabay aad ayay u farxsaneed arrinkaasi, si wanaagsanna waa ay uga qanacsaneed in la waayo wiilka hooyadiisii. Wiilkii dhowr habeen ma uusan seexanin. Subax weliba markii uu soo kacana waxa uu raadis ku bilaabayey hooyadiisii, sidoo kalena waa uu soo waayayey mar weliba. Wiilkiina qalbiga ayuu ka xanuunsaday. Xanuunkii iyo murugadii waxa uu isku beddelay xanuun aad u daran. Wiilkii dhallinyarada ahaana joogga ayuu ka dhacay, xanuun daran ayaa ku soo booday. Haweenaydii uu qabay aad ayay u naxday, waxa ayna geysay cusbitaalkii. In muddo ah ayuu yaalay cusbitaalkii wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse hooyadii waxay ahayd beer wax dhalay, waa ay oggolaan weyday wiilkeedii in ay xaaladdiisii ogaan weydo. Iyadoo aanay garanaynin guriga meesha uu ku yaalo ayay maalmo oo idil ay raadinaysay. Sidii ay u raadinaysay, albaab weliba ay u garaacaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ogaatay wiilkeedii guriga uu deganaa, balse gurigii si weliba ay u garaacdo waa laga furi waayey albaabka. Waxay u garaacday guryaasha deriskiisa mid ka mid ah, balse deriskii waxay u sheegeen hooyadii wiilkeedii in uu xanuun ku soo booday oo cusbitaalka weyn ee magaalada uu yaalo, xaaladdiisuna ay xun tahay ayay u sheegeen dadkii deriska ahaa. Hooyadiina aad ayay u niyad jabtay, si daran ayay u soo degdegtay, waxa ayna heshay cusbitaalkii. Markii ay aragtay qolkii wiilkeeda uu ku jiray, waxa isku dayday in ay gasho qolka oo ay u tagto wiilkeeda, balse haweenaydii xumeed oo wiilkeeda uu qabay ayaa albaabka uga hortimid, waxayna ku tidhi: "Wiilkaani wiilkaadii ma ahan, waa ninkayga. Waa aad ogeed guriga inuu kaa soo eryaday. Ma doonayo ninkaygii in aad niyadda ka jabiso isaga oo xanuunsan ee islaan yahay waayeelka ah. Albaabkani ka tag, haddii kale waa aan ku dacweynayaa, waana ku xirayaa," ayay ku tidhi haweenaydii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa hooyadiisii iyada oo ilmaynaysa ayay ka tagtay cusbitaalkii, meeshii ay ka timid ayayna u laabatay. Wiilkii dhallinyarada ahaa bilooyin fara badan ayuu ku jiray cusbitaalkii. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka bogsooday cudurkii halista badnaa. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxaa u soo laabtay caafimaadkiisii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa durbaba waxa uu isku dayay inuu shaqadiisii ku laabto. Waxa uu tegey shirkaddii uu u shaqaynayey, balse waxaa loo sheegay booskii uu ka shaqaynayey inuu ahaa mid aad u muhiimsan. Booskii uu ka shaqaynayeyna waxay u sheegeen dadkii maamulayay shirkadda in ay dantu ku kaliftay booskiisii in la geliyo qof kale, waxayna u sheegeen in aysan u haynin shaqo uu shaqo ka raadsado shirkadaha kale, waana laga soo eryaday shirkaddii uu ka shaqaynayey. Isaga oo niyad jabsan ayuu guriga ku soo laabtay. Balse haweenaydii uu isaga qabay markii ay ogaatay wiilkii dhallinyarada ahaa in laga soo eryaday shaqadii, waxay ku tidhi: "Ninkaygiiyow, anigu waxaan kuu guursaday hantidaasi faraha badan adiga ku soo gelaysay, maantana waa lagaa soo buriyey shaqadii qiimaha badneed adigu aad ka shaqaynaysay. Mana doonayo hal maalin kale in aan isla joogno aniga iyo adiga. Waxa aan doonayaa isla hadda inaad i furtid, gurigaygiina aad ii firaaqaysid," ayay ku tidhi haweenaydii. Wiilkii dhallinyarada ahaa si daran ayuu ula yaabay haweenaydani iyo sida arxanka daran ay uga danaysanaysay ayuu la yaabay wiilkii dhallinyarada ahaa. "Adigu waxa aad igu dirtay hooyadaydii, maantana shaqada markii aan waayey gurigaadii Maad iga eryanaysaa?" ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse haweenaydii arxanka darneed waxay ku tidhi, "Hooyadaadii waxba igama aysan hallaynin, aniguna waa aan iska ooyey. Waxa aan doonayay in aan kugu diro hooyadaadii, adiguna hadalkaygii ayaad qaadatay, hooyadaadiina guriga ayaad ka eryatay. Maantana waxa aad tahay shaqo la'aan, kumana doonayo ee gurigaygii ii firaaqay," ayay ku tidhi haweenaydii arxanka darneed. Wiilkiina isaga oo niyad jabsan ayuu ka soo baxay albaabkii guriga, isaga oo ka faramaran hooyadiisii, shaqadiisii, xaaskiisii ayuu gurigii ka soo baxay. Waxa uuna si waali ah uga raadiyey hooyadiisii magaaladii oo degganaa. Meel weliba ayuu ka raadiyey, albaab weliba ayuu garaacay. Balse in muddo ah markii uu raadinayey, waxa uu arkay meel lagu quudiyo dadka masaakiinta ah oo deggan magaaladaasi. Teendhooyin fara badan ayaa ka dhisnaa, waxaana ku noolaa dad masaakiin ah. Waxa uu soo dhexgalay teendhooyinkii faraha badnaa. Waxa uu ka dhex raadiyey hooyadiisii, balse waxa uu arkay teendho ka mid ah teendhooyinka meesha ku yaala. Waxaa ku dhex jiray hooyadiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa mar waxa uu ku farxay hooyadiisii inuu arko, marna waxa uu ka niyad jabay sida qaabka daran oo uu la soo dhaqmay hooyadiisii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa hal mar ayuu hooyadiisii lugaheeda ku soo booday. Waxa uuna qabsaday lugaheedii, madaxiisuna waxa uu saaray lugaheedii. Si daranna waa ugu oyey hooyadiisii lugaheeda. Waxa uuna ku yidhi, "Hooyo, waa aan ku dulmiyey, si daran ayaan kuu dulmiyey. Maalintii anigu aan ku dulmiyey ilaa maanta waa aan xanuunsanaa, xanuun daran ayaa i helay. Hooyadaydii, waa aan ogahay khaladka anigu aan sameeyey in aadan iga cafin karin. Waxa aan kaa codsanayaa ugu yaraan inaad iga cafiso khaladkii anigu aan kaa galay. Khalad weyn ayaan kugu sameeyey, waayo adigu waad isoo barbaarisay, juhdi fara badan ayaad igu soo bixisay, waxbarashadeydii ayaad iga bixisay. Qofka anigu maanta ahayna adiga ayaa iga dhigay," ayuu ku yidhi hooyadiisii. Si daran ayuu ugu ooyey hooyadiisii lugaheeda, dhulka ayuuna ku raftay. Balse hooyadiisii ayaa ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, ka soo kac dhulka. Anigu hal mar kuma aanan caroonin, keliya waxa aan ka niyad jabay in aan waayey wiilkaygii keliya anigu aan ka haystay dunida. Maalintii aad guriga iga soo eryanaysay waa aan kuu duceeyey, ilaa maantana ducadaydii ayaa kula jirtay," ayay ku tidhi wiilkeedii. Balse wiilkeedii ayaa ilmada cashan waayey, si daran ayuu u ooyey. Waxa uuna la ooyey jacaylka faraha badan ay u hayso hooyadiisii. Xumaan fara badan ayuu ku sameeyey, balse iyadu qalbigeedii ma uusan isbedelin, waayo hooyo waliba wiilkeedii khaladaad waliba uu ku sameeyo mar weliba waa ay cafisaa. Hooyadiina wiilkeedii waxa ay ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, anigu waxa aan ka niyad jabay in aan ku waayey, balse kama aanan niyad jabin, kamana aan xumaanin xumaanta adigu aad igu samaysay." Balse wiilkii dhallinyaradaha ayaa ku yidhi hooyadaydii, "Aniga iyo adiga waxaa isku diray xaaskaygii, aniguna waxaan noqday jaahil oo doqon ah. Waa aan ilaaway naxariistii faraha badan aad igu soo barbaarisay, juhdigii faraha badnaa oo aad igu soo bixisay, jacaylkii faraha badnaa oo aad i jeclayd. Waa aan ilaaway hooyadaydii. Markii anigu aan xanuunsaday, shaqadaydii aan waayey, gurigeedii waa iga soo burisay. Maantana waxa aan taagannahay bannaan cidlo ah," ayuu ku yidhi hooyadiisii. Balse hooyadii ayaa ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, bannaan cidlo ah ma taagnid. Waxaad tahay qof cilmi bartay. Isla maanta waxa aad bilowdaa in aad shaqo ka raadsatid magaaladani. Aqoon fara badan ayaa kaa buuxda, shaqona ma weynaysid," ayay ku tidhi hooyadiisii. Wiilkeediina niyadda ayay u dhistay. Balse wiilkii ayaa ku yidhi hooyadiisii, "Hooyoy, adigu niyaddaadii waxay ku fiicneed in aan kugula noolaado waddankeennii. Maanta wixii ka dambeeyana waxa aan aadaynaa waddankeennii. Waddankaygii ayaan ka raadsanayaa shaqo. Maanta wixii ka dambeeyana amaradaadii ayaan u hoggaansamayaa. Ceel isku rid haddaad idhaahdid xitaa waa aan isku ridayaa. Wixii maanta ka dambeeyana hoostaadii ayaan taaganahay. Amaradaadii in aan u hoggaansamo ayaan diyaar u ahay," ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo ilmaynaya. Isaga iyo hooyadiisii waxay ka soo ambabaxeen waddankii, waxayna ku soo laabteen waddankoodii. Waxay imaadeen gurigoodii. Wiilkii dhallinyarada ahna waxa uu shaqo ka raadsaday waddankiisii, waayo waxaa la socday ducada hooyadiisa. Isla maalintii uu shaqada raadsanayey waxa uu helay shaqo aad u wanaagsan. Bilooyin markii uu ka shaqaynayay shaqada, hooyadiisii ayuu ku yidhi, "Hooyo, maanta waxa aan ku taaganahay lugahaygii, waayo si wanaagsan ayaad ii dhiirogelisay." Wiilkii dhallinyarada ahaana maalintaasi kadib waxa uu hoggaansamay amaradii hooyadiisa. Mar weliba waxa uu samaynayey amarkii hooyadiisa ay amarto. Waxa uuna ku noolaa hooyadiisii hoosteeda.
Si wanaagsan ayuu u hoggaansanaa, baarinimo fara badanna waa uu samaynayey. Hooyadiina waxa ay ku nooleed noloshii iyadu ay doonaysay, waayo iyadu si wanaagsan ayay ugu soo dadaashay wiilkeedii in uu u noqdo baari, noloshiisina uu ku filnaado, nolol heer sare ahna ay ku noolaadaan. Waxa uuna ku noolaa nolol aad u farxad badan. Wiilkiina hooyadiisii si wanaagsan ayuu ugu mahadceliyey, waxa uuna ku noolaa amarka hooyadiisa, waxa uuna ku noolaa amarada hooyadiisa. Si wanaagsan ayuu baari u ahaa, waa uuna u hoggaansanaa. Dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa:
Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Alleweyne jalla wacalaa waxa uu yidhi: u naxariista waalidiintiina sida ay idinku naxariisteen markii aad yaraydeen.
Qisadii yaraydna inta ha inoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.